Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen xaaladaha ammaan ee dalka. Markii kulanka golaha wasiirada uu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamud Maxamed, waxaana uu tilmaamay in golaha wasiirada ay ka tacsiideynayaan dadkii ku geeriyooday qaraxii subaxnimadii hore ee saakay ka dhacay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, isagoo intaasi raaciyey in halkaasi ay ku geeriyoodeen 17 qof, in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana wasiiru dowlaha uu tilmaamay in la baajiyey ciyaar maanta dhexmari lahayd xulalka Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland sababo la xidhiira tacsida maanta taalla.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta maanta waxaan marka hore ay wasiirada golaha wasiirada loogu tacsiyey dhibaatadii saaka ka dhacday dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye. Nin ciidan ahaan usoo labistay inuu isku qarxiyey ciidanka isu diyaarinayay inay feel galaan. Ilaa haddana waxaa lasoo xaqiijiyey inay 17 qof ku dhimatay, 17 qofna ay ku dhaawacmeen. Intii dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaya inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, caylaadkooda iyo familkooda inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Kuwa dhaawacaana waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay shaafic deg dega uu siiyo, Ilaahay u caafiyo. Marka waa arrintaas, waa arrin dhib leh. Qeybaha booliiska ay ku qaabilsan baaritaanka ayaa dabagal ku sameynaya. In magac la yaqaano ayaana loo soo sheegay qofka isqarxiyey. Wixii faahfaahin dheeraadana markay howlahooda soo dhammaadaan ayaa laidinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka yahay. Marka taasaan rabay inaan ku bilaabo. Maantana cayaartii ka dhici lahayd garoonka Stadio Conis waxaa loo baajiyey in lagu ciso dadkii geerida soo gaartay. Galmudug iyo Jubbaland ayaa cayaar ka dhici lahayd. Cayaartaasna waxaa go'aan lagu gaaray in dib loo dhigo si ixtiraam ah dadkaas saaka ku shahiiday Iskoola Bolisiya. Waxaa kaloo laga hadlay ugu weynaa waxay ahayd in ay ciidamada booliiska ay soo bandhigeen isu diyaarinta, isu diyaar garowga marka ay ciidamada AMISOM ay waddankan ka bixi doonto oo shaqadeeda ay socotay. Shirkii hadda qabsoomaya bishii afarteedii ahaa looga hadlayay operational readiness assessment ayaa golaha wasiirada lasoo hordhigay maanta. Inkastoo ay wasiirada qaar la socdeen, laakiin ma ahayn wax golaha wasiirada la keenay. Arrintii ayaa si fiican looga wada hadlay, dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka booliiska ay leeyihiin, tiradooda, agabkooda, wixii o dhan ayaa laga hadlay si ay dowladda iyo waddankaba isu diyaariyaan inay la wareegaan arrimaha ammaanka gudaha iyo arrimaha difaaca waddankaba. Khamiis soo socotana waxaa lasoo bandhigi doonaa wasaaradda gaashaandhigga oo iyadana soo bandhigi doonta xoogga dalka Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan yihiin hadda.